Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay xarunta Somali Innovation Hub oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah Elm International ayaa xalay lagu qabtay Garoowe. Dood cilmiyeedan ayaa looga hadlayay adeegsiga tiknolojiyadda. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay madax ka socota hay-adda caalamiga ah ee Elm International oo ay bahwadaag shaqo yihiin xarunta Somali Innovation Hub, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe.
Marka loo fiiriyo magaca, marka waxaan jeclaysanay inaan u bixino Soomaaliya markaan ka shaqaynayno ama internationally. Homepagekeena markaa gashaan, ilaa iyo waxaan joognaa 18 dal. Soomaaliya approach ahaan waxaan ka joognay Hargeysa keliya. Marka Läkarmissionen ay u taagantay missions waxa waaye läkare af Swedishka waxa waaye doctor missions. Marka dadkii aasaasay waxay ahayn takhaatiir safarro u bixi jiray, dadka caawini jiray, gaar ahaan koonfurta Africa 1958. Dadkaasaa marka waana faith based organizations u taqaaniyo organizationada NATO oo co-fundingka haysta, lacaga iyaga leeyihiin dadka ugu deeqa, caawiya. Inta badan donor engagementigana waxyaabo badan nagama soo gaaraan, laakiin inta badan waxyaabaha aan qabano annaga ayaa fund garayna.
Waxaa la yidhahdaa teknolojiyaddu, waxaa la yidhahdaa waa powerful magnifier marka nabadda laga hadlayo in terms of enhancing fragile societies. Dadka inta badan ay colaadaha kasoo kabanaya, bulshooyinka colaadaha kasoo kabanaya, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo adeegsan karayo in dib la iskugu soo celiyo ama lagu kala kaxeeyo. Innaga dalkeenu muddo 30 sano ku dhow wuxuu la daalaa dhacayay colaado, shaqa la'aan, macaluulo iyo dhibaatooyin soo noqnoqonaya ama recurring conflicts waxyaabaha la yidhahdo. Marka teknolojiyaddu door noocee ku leedahay? Ustaad Axmed baa ka hadlayoo isticmaalkeena teknolojiyadda dee mar baynu waddanka toddobaad aynu ka galnay xagga accesska ama helitaanka teknolojiyadda. Laakiin waxaan isleeyahay aniga qayb weynba waxay ka noqon kadhaa waxaa la yidhaahdo dadka Soomaalidu markaynu burburnay, qolo walba waxaa la yidhi qof walbaa siduu u jabo u kamaaba la yidhi. Marka innaga inteena badan waxaa burburay waxaa la yidhaahdo the social fabric, yacni duntii isku haysay dadka Soomaalida ayaa runtii go'day, oo ah aaminaadda, yacni social trustiga ayaa dhumay. Inaad adoo Xamar ku dhashay ama ku koray ama Kismaayo ku dhashay ama Baydhabo ku dhashay aad Garowe usoo qaxdo timaado ma ahan runtii inaad adigu dooratay ama meeshaan iyo meesha aad kala jeclayd, laakiin kalsoonidii dadka u dhexaysay baa dhuntay.
Macluumaadku qofku waxay ka dhigaan, way xoreeyaan, inaanan la khiyaani karin, been loo sheegi karin ayay keenaan. Hadda annaga digital systemkan waa digital, waa awood noo taallo, waa tool iyo aalad noo taallo, laakiin waxa ku jiraaye ay yihiin wax aan macno badan lahayn. Sidee marka innovationkan iyo macnaha teknolojiyadani loo geliyaa in caruurteenna iyo dadkeenna waaweyn iyo macnaha maxaa la dhahaa cid walba loo fahamsiiyo bulshadani heerarka ay soo martay, heerarka hadda ay marayso iyo kuwa ku soo socdo, si ay dhammaantood u wada noqdaan indheergarad? Waa indheergaradka waxaa la dhahaa qof wixii tagay og. Ugu yaraa aan hadda 200 oo sanaan fiiriyey. Haddaan 500 oo sano fiiri lahaa, waxaa laga yaabi lahaa ookiyaalo kale iyo si kalena wax u arki lahaa. Laakiin 200 oo sanaan fiiriyey, 1800 wixii ka dambeeyey oo ah, waxaan fiiriyey 70 sano intuusan gumaysiga imaan dalkan siduu u ekaa, 70-ka sane ee gumaysigana haystay siduu u ekaa. War ma ka haysin meesha aad taagan tihiin waxa markaas ka dhacay, barta hadda aan taagannahay Nugaal, iyo 70 sano qiyaastii oo aan dowlad nahay. Saddexdaas 70 aan fiiriyey, 200 oo sane noqday. 70-ka sane soo socotana xoogaa waa qiyaasay.
Nabaddu dabcan Soomaaliya waddan soo kabasho ku jira, Puntland deegaan maaragtay muddadii dambe oo dhan dowladnimo ka jirtay, soo kabasho ka jirtay, dadku waxbarashada aadayeen, maaragtay colaaddu ay yareed, dhallinyaradii ay waxbaratay oo maaragtay ay ka in badan oo ka mid ah ay soo jeedaan. Marka kale la eego dhinaca Somaliland sidoo kale, waxaan is leeyahay doorka ay ugu muhiimsan oo maaragtay meesha yaalla waxa weeye waa codkooda. Cod intee leeg bay ku darayaan ilaalinta nabadda deegaanka ka jirta? Platformska ay inta badan ku wada hadlaan waxaan jiri jirin in wasiirkii ama madaxweynihii caawa adoo gurigaaga iska adoo iska jooga waraa soo qortay, isagoo gurigiisa jooga uu isla markiiba uu arkayo. Dabcan 15 years ka hor ma ahayn wax suurtagal ah.
Soomaaliya adoo jooga, laakiin hadda in badan oo dhalinyarada ka mid ah way u sahlan tahay inuu dareenkiis ku gudbiyo, isla markaana dareenkiisu isla markii uu arki karo qofkii madaxda u ahaa oo maaragtay isaguna gurigiisa ka jooga. Taas waxay keentay marka in ku-xirnaanta codkooda uu gaarayo meelo kala duwan inuu ka badan yahay markaan halka wax oo nabadda dabcan issue-ga ku ahaa waa colaadaha iyo isku dhacyada dabcan dhaca oo khatar weyn ku ah jiritaanka nolosha maaragtay nabaddan inta badan aynu ku naaloodnay. Arrimaha colaadu digital mediadu dabcan waxaa lagu tiriyaa, inaga sheekada kusoo galnay, in dad badan ay online yihiin, dhalinyaro badan oo kala duwan ay online-kii fadhido. Haddii ay colaad yar meel ka dhacdo, waxyaabaha colaadda kicin jiray waayadii hore kuma jirin hadal qof uu meel ku qoray media ama hadal in oday ka hadlay tuulo uu gaaro magaalo kale oo arrintu ka hadlay tuulada uga hadlay khuseyso. Waagor waxa laga yaabaa inay muddo qaadan jirtay in gabay la iskugu gudbiyo, gabaygaas muddo ka bacdi halkaa dhinac kale laga maqli jiray, laakiin caawa dhihiisa isla caawaba qolyihii kale waa maqleen warkii. Hadduu warkaas marka war dhiilo colaaday sida uu yahay, dabcan dareenkii isla caawaba wuxuu gaaray dhinacii kale. Marka conflict drivers colaadaheenna mid ka mida buu noqday social mediada waxyaabaha yaala.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.